Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ciidda Adxa oo maanta maalintii labaad ay noo tahay. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa TV-ga quruxda badan la iyo wiilashayda oo igu soo booqda guriga, anigoo ka codsaday inaan macnaha u jeediyo gogasha laga dhigay, maxay ahayd, Hobyo, u hambaliyeeyo, maadaama aan ka tirsanahay aniga, maxay ahayd, Galmudug. Aada iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa gogasha nabadeed oo meesha laga fidiyey. Isku imaadkana waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay miro dhalkeeda ha noqdo mid loo aayo. Aada iyo aad ayaan macnaha usoo dhaweynayaa gogashaa sharafta badan loo meesha laga fidiyey. Galmudug waxa weeye indhaheenii waaye. Hadday Galmudug toosto, dowladda Soomaaliya oo dhan way toosaysaa. Ilaahay ha noo toosiyo. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay meel kasta oon joogno haddaan nahay reer Galmudug. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, maxay ahayd tood, gogashaas nabadeed oo meesha la dhigay. Waxaan leeyahay lagu guuleysto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay miro dhalkeeda oo noqdo miro lagu guuleysto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u noqdo indho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu saas oo macnaha uu soo waxeeyo. Gogasha la dhigayna waxa weeye nabadda haddii aan la raadin lama helo. Rag baa qarash ku bixiyey, rag baa gogasha dhigay, rag baa, maxay ahayday, u dadaalay. Raggaas dadaalay ee gogashaas dhigayna hambalyo ayaan u jeedinayaa. Anigu magacayga waa Xalimo Macal Abikar. Waxaan ahay qof reer Galmudug ah, gebigaygaba Galmuduga, ilmahayga Galmudug, aniga Galmudug, anoo dhanba Galmudug aan ahay. Hambalyo ayaan leeyahay. Gogasha aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan ahay dadka haddaan joogi lahay Muqdisho ka qaybgeli lahay. Waxaan hambalyada uga soo dirayaa Nairobi. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Waana u malaynayaa meel kasta ay joogaan reer Galmudug inay saas ugu farxi doonaan. Madaxda sharafta leh ee gogoshaas dhigtay ee laysugu yimiday oo beesha Habargidir, hambalya ayaan leeyahay. Waa indhaheenii, waa gogoshayna meeshay ku habboonayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa isku nabadoobo oo macnaha isku yimaada Ilaahay inuu naga dhigo. Gogoshaas waxaan jeclahay meel kasta oo qof kasta oo reer Galmuduga meel kastay joogaan in loo hambaliyeeyo. Waxaan aada iyo aad aan uga codsanayaa dal iyo dibad meesha aad joogtiinba in loo hambaliyeeyo, in wax lala qabto, in la taageero. Aada iyo aad taageero ayaan u muujinayaa aniga gogosha la dhiga Galmudug. Aada iyo aad ayaan u waxeynanayaa. Hobyo waa meel nabadeed, waa meeshii dowladoo dhan ay ka timiday. Calanka aan ku naaloonayna meeshuu ka yimid waaye. Gobolada dhexe lagama maarma, waa xudunti beelaha Hawiye, khaasatan waa xudunti reer Galmudug. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay dadaalka aada wadaan ku guuleysta. Waxaana dhibtay Galmudugaa laba ah, waxaana dhibtay Galmudugaa dad ka qayla dhaamina, waxaana dhibtay Galmudug nabad looma rabo, waxaana dhibtay Galmudug, maxay aheeday, ma ahan heshiis. Maanta ha ku hara warkaas inay Galmudug heshiis tahay, loo wada jiro. Gogasha ay Habargidir dhigtay, Habargidir hadday ku wada iskugu wada yimaadaan, ku heshiiyaan, ay u wici doonaan 11-ka qabiil ee la degan ee ayagu kamid yihiin, hormuudna ayaga ay u yihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay gogoshaas. Raggi dhigayna waa ugu hambalyeynaynaa oo deeqda iyo ku bixiyey juhdiga badan. Hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Ha lagu guuleysto gogoshaas quruxda badan leh. Hambalyo ayaan leeyahay. Hobyo, gogosha Hobyo taalla guul baan ka sugahayaa. Go-aankaad qaadateen guulayo ahay. Gobtii Habargidir ayaa gaar ahaan dhigeen. Garsoorka wanaagsan ayaaga u soo gudbiye ee guula laha siiya garaabkiina geesinimo. Goobyo haddaan sheegahan bahalyaanu diirahayaa, halyeeyada joogahan bahalyaanu diirahayaa. Gogosha nabadeedna guul baan ka sugahayaa. Go-aankaad gahartan guul baan ka sugahayaa, oo guurtidiiya nabadda guul baan ka sugahayaa.
Siyaasiyiinteena guul baan ka sugayaa, sama ku noolahaada duun meel saraate. Markuu Cabdulaahi doonaya dowladnimo, war waad hurdayseen oo hawaadaasu idin mahayn. Waxaa lasoo salaalay goorow bandiirad suuray. Dalkaas Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa ka yimiday, wiilal badan baa ka yimiday oo reer Galmuduga iyo odayaal badan. Waa meeshii dowladnimada ka timiday. Dowladnimada haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa gogoshaas inay noqoto gogoshii Soomaaliya ay ku wada midoobi lahayd, ay dhigeen wiilasheenna, siyaasiyiinteenna, xildhibaanadeenna, aqalka sare. Waa u wada hambalyeynayaa intii meesha ka wada hadashay oo u horeeyey, maxay ahayd, Generaal Maxamed Nuur Galaal, oo ku xigay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senatarkeena, xildhibaanadeenna, kulligood waan u wada hambalyeynayaa. Xildhibaankeena Axmed Macal Fiqi waa u wada hambalyeynayaa kulligood. Gabdhaheeni ayaa ka qayb galay oo haweenkii meesha jooga kulligood waan salaamayaa. Gabdhihii Xamar ka baxay kulligood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, ha la garab gala ragga, hiil iyo hooba waa in lala garab istaagaa. Annagana hanti iyo heer waxaan hayno waa la garab taaganaha iyo cod intaba. Waxaan leenahay gogoshaas ha lagu guuleysto, ha lagu guuleysto. Ilaahay idinkiis Galmudug tashuushka ku dhacay Allaha ka bixiyo. Waa ka baxay, gogoshaan ayaa ka bixisaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay oo guul ku dhameeyo, go-aamada ugu dambeeyana ay noqdaan go-aamo Soomaaliya ay ku naalooto, Galmudugna ay ku wada heshiiso. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo. Nairobi ayaan joogaa, hambalyo ayaan leeyahay. Meel kasta oo ay joogaan reer Galmudugna, dal iyo dibadba, waxaan rabaa in loo hambalyeeyo gogoshaas wanaaga badan leh. Ummadda Soomaaliyeed hadhowdi looga wada yeeri doono. Hawshaan Ilaahay ha hirgeliya ayaan leeyahay. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, guul iyo gobonimo.